Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Morocco, dalkii la galay Israa'iil heshiis dhaqaale oo gaaraya 1 bilyan, ayaa hadda xiriirkooda meel xun u maraya. Morocco ayaa ka carootay fal uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa la leeyahay Netanyahu mar kale wuxuu luminayaa saaxiib muhiim u ah Masar kadib. Sababta barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Dhinaca kale, Itoobiya waxay iyana heshiis dhaqaale iyo mid military la siixatay Imaaraadka. Muxuu yahay heshiiskan? Xagee lagu sixday? Yaa wada sixday? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyana qaati ka taagan sawaariikhda iyo madaafiicda aan kala go' lahayn ee uga imanaya dhanka iyo waqooyiga, ku dhacaya waqooyiga Israa'iil, ugana imaanaya halka iyo Lubnaan. Faahfaahin iyo warbixin cajiib ayaan idinkaga hayaa. Ugu dambeyn, Iiraan ayaa digniin loo diray. Ukraine waxay leedahay waan la soconnaa 200 ee gantaal Iiraan ay soo gaarsiisay Ruushka si noloogu duqeeyo. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Barnaamij qodobada iyo kuwo kale ayaan maanta idinku hayaa. Taariikhdu waa 4ta bisha Rabiicul Awal sanadka 1446, kuna beegan 7da bisha sagaalaad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku aadan xaaladda meesha adag gaartay ee sii kululaanaysa baa la leeyahay ee hadda mar kale u dhexaysa Israa'iil iyo Morocco. Maabkan waxaa loo bixiyey maabkii Netanyahu khasaarada dhex geliyey. Netanyahu asoo islaam hagaaji dadka, qanci saaxiibada iyo maaragtay dadka Yuhuudda qanci isagoo isle ayuu waxaa la yidhi siyaasadiisii hog iska tuurka ahayd meel daran bay la gashay. Morocco baraha bulshada iyo warbaahinteeda waxaa labadii maalin ee lasoo dhaafay aada looga hadlayay fal uu ku dhaqaaqay Morocco mar uu ka hadlayay maabka maaragtay Morocco. Netanyahu baa wuxuu soo hor istaagay Isniintii ee warbaahinta, isagoo u sharxaya waxa Israa'iil ay muhiim ugu tahay marinka Rafax inay iyada joogto oo ay ku sugnaato. Markii uu sharxayay maabkaas ayuu bad dhex galay. Waxyaabihii maabkaas ku jiray, waxyaabo badan oo la sheegay inay qaladaad ahaayeen baa ku jiray, laakiin qaybta ugu daranee Marocco qosaysa ee labadan bari cirka ay la gashay Marocco xiriirka Israa'iil inay ku baaba'aysan la sheegay waxay ahayd heshiis iyo Marocco ay galeen, Marocco Israa'iil ay galeen 2020, xiriirkoodana caadi ka dhigi lahaa, isku soo dhaweynayay ee hadda meel wanaagsan gaarsiiyey ayuu burburiyey baa la yidhi maabkan. Maanta Israa'iil way jawaabtay, laakiin intaan jawaab Israa'iil idiin gelin, bal horta maabka iyo siday wax u dhaceen idinkaga dhaco. Meesha loo yaqaano maaragtay galbeedka saxaraha, saxaraha galbeed ee Morocco ka tirsan ee gooni ugoosadka noqotay, waa maamul dhan oo gooni u goostay kadib dagaal dhex maray 1975tii dowladdii Morocco ka talinaysay iyo deegaankaas Morocco ka tirsan ayaa waxa uu sababay dagaal dheer inuu dhaco. Kadib sanadkii 1991dii meesha loo yaqaano Western Sahara ama galbeedka saxaraha Morocco waxay ku dhawaaqeen inay iyagu go'ayaan oo maamul madax bannaan inay noqonayaan. Aqoonsi rasmiya caalamka kama helin, sidaasay iskaga dawareeganaysa xaaladda ayadoo sidii ay ku jirto. Israa'iil iyo Morocco ayaa heshiis galay sanadkii 2020kii inay Israa'iil aqoonsaneen Western Sahara, maaragtay heshiis dhaqaale, mid maaragtay isdhexgal bulsho, waxaas xiriir fiicana u dhexeeyey. Macnaha waxay ahaayeen baa la sida mataano oo kale ilaa sanadkii 2020. Xitaa hadda uu dagaalka Qaza socday, Morocco waxay noqotay dowladihii muslimiinta ay ku ceeboobay. Heshiis dhaqaalo oo waxay la gashay 1 bilyan ah si satalaadyo ay uga soo qaadato Israa'iil, ayadana waxay siinaysa dhaqaalahaas. Marka dad badan oo muslimiin ah iyo kuwa aan muslim ahayn oo fasaxyo u aadi jiray Morocco xitaa way ka baaqdeen, macnaha caro laga carooda darteed iyo qaladka ay samaysay Morocco. Hadda labadan maalin marka waxaa leeyahay, war dadkii sidaa aan u samaynay ma annaga dhabarka naga toogtay? Waa meesha Soomaalida ka dhahaan qofaa kabtiisa tolayso isna karfantaada tolaa. Hadda marka maanta waxaa warbixin soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu. Wuxuu leeyahay Waxaan aqoonsannahay Morocco xuduudaheeda iyo dhulalkeeda oo dhan iyo wax kasta oo ay ku jirto Western Saxara, meesha looma galbeedka Saxarada, Saxarada Galbeed, whatever waxa loogu yeero Western Saxara, xitaa Morocco inay ka tirsan tahay aaminsannahay. Maabkaas khaladowna ahaa, raaligelinaan ka bixinaynaa. Marka qaladka dhaca wuxuu yahay maabkii uu dadka tusaayay, wariyaasha uu sharxayay, waxay Israa'iil muhiim ugu tahay inay xukumaan maarata marinka Rafax ama Philadelphia Corridor, ayuu wuxuu ku daray, wuu kala jaray baa lahay. Western Saxara gooni buu ka dhigay, Marokadii kalena gooniyuu ka dhigay. Tiya marka waxay ka caroodeen Marokaankii, waxay dhaheen ninka annaga na kala qaybiyey ayuu maaragtay boqorkeena iyo maamulkeena garab istaagayaan. Raaligelintan xitaa weli kuma qancayaan baa lalahay Marookaanka. Macnaha shacabkiiaba kacayba intaan la gaarin maamulka, meel xun ee xaaladda ka maray. Marka waxaa cabsida ka jirtaa inay Marocco ku biirto kooxaha hadda Israa'iil toos uga hor imaada, shalay la jiri bilowga dagaalka Gaza, Masar ay ka mid tahay. Masar waa warbixin horena waan ku sheegnay, heer waxay gaartay ee la saxiixato macnaha Israa'iil baalka Turki heshiis kaas oo dhigay in ciidamada fadhiyada ama baysaska labada ciidan ee Masar iyo Turki inay isdhex galaan oo bayska Turkida isticmaali karaan Masaarida, kuwa Masaaridana ay Turkida isticmaali karaan. Macangala macnaha waxaa lee waa heshiiska ugu weynaa muddooyinka ugu dambeysa laba dowlad oo muslima ay galaan. Xaaladda marka meel adagay maraysaa. Wixii arrimahaas Marocco Israa'iil hadda ka taagan kusoo kordha, barnaamijyadeena dambe ayaan iskula eeganaa. Waxaa noo soo socday heshiiska Imaaraadka iyo Ethiopia ay kala sixdeen labada wasaaradda difaac kan Imaaraadka iyo maaragtay Ethiopia, xilli xaaladda Masar iyo Ethiopia meel adag ay marayso, Masar iyo Soomaaliya cirka ay isku shareerayso. Marka horese kusoo dhawaada barashada Qur-aanka, saaxiibadiina la wadaaga.
Oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Imaaraadka iyo Ethiopia ayaa heshiis waxa uu ku dhex maray dalka Imaaraadka gudihiisa. Waxaa heshiis wada sexday baa la yidhi wasaaradaha difaaca UAE, Imaaraadka Carabta iyo Ethiopia. Caaisha Moxamed waa wasiirka difaaca ama gaashaandhigga Ethiopia. Iyadoo Imaaraad ku sugan bay heshiis waxay la seexatay baa la yidhi dhig wasiir dowlaha dhigeedii aan oran, wasiir dowlaha Imaaraadka Carabta, ninka loo yaqaan Maxamed bin Mubaarak. Sida warbaahinta ay qorayso, heshiiska waxaa la waa mid difaac iyo mid military. Macnaha Imaaraadka ayaa waxay ka caawinaysaa dhaqaalaha, dhaqaale lagu xoojinayo difaaca iyo ciidamada baalka Ethiopia. Waxaa la yidhi Ethiopia waxay leedahay heshiiska waa heshiis muhiim noo ah xilli xiisada ka taagan gobolka uu meel adag marayo. Sida aad la socotaan, Masaarida waxay sheegeen inay Soomaaliya garab siinayso, Soomaaliya ciidamo usoo dirayso, tababaro u fidinayso, ay kaalmaynayso Ethiopia. Marka iyadana hadda waxay ku jirtaa isxulufaysi. Waxaa jira warar sheegayo shirkii Shiinaha iyo Afrika u dhexeeyey in maaragtay laisku dayay Soomaaliya iyo Ethiopia in looga faa'iiday si side ama gaara loo heshiisiyo. Waxaa isku dayay baa la yidhi dalalka Djibouti, Mauritania iyo madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo, magac saasoo kale ninkii lahaa ayaa isku dayay baa la yidhi. Dalalkan isku daygooda uu hirgeli baa la yidhi oo uu shaqayn waayey. Dalalka Djibouti, Mauritania iyo maaragtay kuwo kala waxay isku dayeen inay isku keenaan madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed. Sida wararka ay sheegayaan, waa Soomaaliya diidaa baa la yidhi kulankaas inay kasoo qayb gasho, way diiday inay aqbasho. Macnaha waxay ku tusaysaa xiisada u dhaxayso Ethiopia iyo Soomaaliya heerka adag ee ay gaartay ee marayso. Marka Ethiopia waxay raadsanaysaa xulufo Maaragtay cid walba ay heshiis dhaqaale iyo mid difaac ay la geli karto. Marka runtii waxay ahayd baa leeyahay arrin hirgeli weyse. Marka hadda heshiiskan Ethiopia wax weyn u yahay la yiri, heshiiskan dhaqaale Imaaraadku waan yuusan awood ahaan, military ahaan dal weyn oo awood leh yuusan noqonin, laakiin waa dal dhaqaale bixiya. Dalalka awoodda military ama caalamka ugu xooga badan dalalka lacagaha ay ka qaataan waaye baa la dhahaa. Marka meeshaasay la aadeen, heshiiskaasna saasay ku sixdeen baa la yiri. Qodobkaas meeshaan ku dhaafeynaa, waxaan u guraynaa qodobka ku aadan xaaladda ka dhex taagan Israa'iil iyo Lubnaan ayaa meel adag maraysa baa la yidhi. Xisbullah duqaynteedii mar kale ay ku garaacaysa waqooyiga Israa'iil hadda gudahay u gudubta baa layidhi. Guri ku yaalla, sida warbaahinta Israa'iil qoraysa xitaa, guri ku yaalla gudaha Israa'iil, dhulka ay haysato, gaar ahaan waqooyiga, ayaa guri dhan baa gubta baa layidhi. Aad ay u gubeen, macnaha meel adag bay gaarsiiyeen baa lalahay, oo gurigii ilaa dabdamiska Israa'iil intay isku imaadaan ay damiyaan. Arrintaa waxay ka caraysa baa la yidhi maamulka maarata Israa'iil, ilaa iyagana ay diyaaradahoodu duqeeyaan baa la yidhi Qabriqa meesha la yidhahdo kuna taallo koonfurta Lubnaan ayay diyaaradaheeda iyadana maanta duqeyn la dhaceen baa labada dhinac. Marka macnaha Xisbullah gantaalada ay isticmaalayso waxaa ku wareeray baa lahay nidaamka difaaca Israa'iil, way istaajin la'yihin. Waagii hore waxay lahaayeen waa qabanay, waa istaajinay, way ma gudbi karaan. Nidaam dhawaaqa oo qayliya ayaa noo sheegaya marka hawadooda uu soo galaba maaragtay wax sawaariiqa ama gantaalle ay soo galaan waa loo sheegay iyo daroono. Laakiin waxaan ay isticmaalayaan Xisbullah waxaan leeyahay macnaha wax waa laga qaban la'yahay, ilaa guryihii deegaanadiiba ay gubtaan, xerooyinkii militarigoodii maaragtay ay qalqal iyo cabsi galo. Marka xaaladaas ayaa waxa uu ka taagan yahay hadda dhinaca iyo Lubnaan iyo Israa'iil meesha u dhexayso. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa Iiraan iyo Ukraine. Ukraine waxay warbaahinta la wadaagtay, caalamkana u sheegtay, digniinna u dirtay Iiraan. Waxay tiri waxaan u aragnaa Iiraan dagaalka Ruushka unugu hayo inay qayb ka tahay, kadib markii gantaale Iiraan ay leedahay ay soo galeen baa la dhahay gudaha maaragtay Ruushka oo ay ku duqaynayaan Ukraine. Iyo sidoo kale waxaan isla fiirinaynaa generaalka hogaamiye ciidamada Iiraan oo war yaab la sheegay, warbixin muddo aan faahfaahin laga haynin ayuu u sharxay madaxweynaha Iiraan oo booqasho ku tegay maaragtay xero military oo ku taalo Iiraan gudaheeda, isagoo ciidanka kormeerayay. Marka hore see kusoo dhawaada.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayo qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu soo gaarnay, saaxiibada qiimiga lahow. 200 oo gantaal oo Iiraan laga leeyahaa waxaa la gaarsiiyey, warbaahinto dhan baa qoraysa, waxaa la gaarsiiyey baa Ruushka. Ruushka waxaa caawinaya Iiraan. Marka gantaaladii Iiraan waxaa loo isticmaalay baaba lahay Ukraine. Ukraine waxay leedahay marka haddii Iiraan sida ay nagu samaysa dagaalka qaybay ka tahay. Marka Maraykanka iyo reer galbeedkan waxay leeyihiin Iiraan dagaalkan qayb ka noqoto arrin saxa maaha. Laakiin sheekada yaabka laha waxay tahay reer galbeedka iyaga laftirkooda waxay caawiyaan Ukraine si hubkii reer galbeedka Ukraine hadda lagu Ukraine ay isticmaashaa waxaa lagu daqaynaya leeyahay Ruushka. Ayagana waxay leeyihiin Iiraan ma isticmaali karto, ima siin karto hub Ruushka. Macnaha adduunka siduu isu dhaafsan yahay iyo qaabka loo wada macaamilaya ku sheegaa. Intaanu qodobada ka gudbin, Iiraan Generaal Xussein Salami wuxuu leeyahay, isagoo la hadlayay sida warbaahinta ay qorayso madaxweynaha Iiraan, wuxuu ka hadlayay awoodda ciidamadooda badda, mariniskooda.
Wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeynaya qiso dhacday ama dhacda Iiraan iyo waqti aan aada u fogeyn dhex martay Iiraan iyo Israa'iil. Wuxuu leeyahay maraakiibteenna oo maraya 14 markab oo ay leeyihiin Iiraan oo maraysa badda ayay, wuxuu dhahay, Israa'iil isku dayday inay duqeeyaan. 14 markab anaga leenahay duqeyn la dhaceen buu dhahay. Markaan waa wareernuu dhaha. Markii hore cidna soo weerartay, cid maraakiibteen duqeysaan garan weyne. Kadib waxaan ogaanay buu yidhi inay Iiraan tahay, inay macnaha inay Israa'iil tahay. Iiraan markay ogaatay buu dhahay inay Israa'iil tahay, annagana waxaan ka war helnay inay ku soo jiraan. Waa badda caalamiga hadda meesha laiska duqeynaa, meel shaqo kule maa xuduudda labada bad maaha, badda Israa'iil haystay iyo midda Iiraan labadaba maaha. Wuxuu leeyahay markaan ogaanay inay Israa'iil tahay, annagana 12 markab oo iyaga leeyihiin aan duqeyn ku bilaabno buu dhahay. Markaan garaacnay maraakiibtooda ayay qaylo soo qayliyeen buu dhahay, nala soo hadleen: waa joojinaynaa maraakiibtiina duqeynta iyo dagaalada aan ku hayno ee idinkana kuweena ka joojiya, naga joojiya, aan kala joojino. Haddii kale dhaqaalaha idinka tiina iyo teena labadaba way saameynaysaa. Sidii aan uga joojinay buu dhahay. Marka waxay isku dayayeen buu dhahay cunaqabateynta lagu hayo, culeyskana lagu hayo inay sii xoojiyaan. Annagana tii aan ka hortagayna buu dhahay, waa ka diidnay dhaqankaas foosha xun iyo harowsigaas inay nagu sameeyaan. Waa arrin macnaha uu ku madaxweynaha ugu sheegayay Xuseen Barshakan oo tegay meeshaas, oo madaxweynaha Iiraan uu ugu sheegayay macnaha General Xuseen Salami awoodda ciidamada badda Iiraan. Waaya saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media maanta oo ah maalinimo Sabti ah intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaynu kulmayna barnaamij la mida barnaamijka xiga ayaanu ku kulmi doonaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.